Ururka haweenka degmada Garbaharey oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ururka haweenka Khadiija Cali Shire, guddoomiye ku-xigeenka Boosteeye Axmed Cabdi iyo xubno kale oo ururka haweenka degmada Garbaharey ayaa maanta oo Jimco ah neef geela iyo iidaankiisii geeyey saldhigga booliska magaalada Garbaharey. Deeqdan geela ah ayaa ulajeedkiisu ahaa soo dhoweyn iyo garab istaag ay u muujinayeen taliyaha cusub oo toddobaad ka hor la wareegay xilka iyo hoggaanka saldhigga booliska magaalada Garbaharey. Ururka haweenka degmada Garbaharey oo tiirdhexaad u ah bulshada Garbaharey, shaqadooduna aan hal koob lagu soo koobi karin, ayaa waxaa ka guddoomay neefkii geela ahaa taliyaha saldhigga Xidigle Maxamuud Maxamed Cabdi Looyaan. Sidoo kale goobtii ay ururka haweenka degmada Garbaharey ku wareejinayeen neefka geela ah waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Xasan Weli Axmed Ooyow. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Garbaharey Khadiija Cali Shire iyo guddoomiye ku-xigeenka Boosteeye Axmed Cabdi.
Awalan Ilaahay baa mahad iska leh marka koowaad iyo marka labaadbo. Maanta annagoo ah ururka haweenka degmada Garbaharey waxaan soo booqannay saldhiggii booliska oo aan soo salaanay, maxaan ku rahaa, taliyaha saldhigga cusub iyo ciidankiisa. Waxaanan u keennay riti iyo raashin lagu kariyo, maadaama oo aan meesha soo booqannay oon soo salaanay annagoo oo faramaran inaan imaanaan diidaynay. Intaasaan, maxaan ku irahdaa, ku soo salaanay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maxaan ku irahdaa, taliyaha siduu noo soo dhaweeyey. Waxaa kale oo nala joogo maamulkii degmada, gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda, asagana waan salaamhayaa. Boolisku waa lafdhabarta, maxaan ku irahdaa, bulshada. Waa waxa keliya oo annagu aan ku jiifno habeen iyo maalinbo. Ma la soo koobi karo waxa ay qabtaan. Marka noola mid ma ahan iyadoo ciidamada amniga oo dhan ay, maxaan ku irahdaa, xubin muhiim ay yihiin ba iyagu xubin gaar ay yihiin. Saqiir iyo kabiirba waxaan aaminsannahay boolisku inay yihiin lafdhabarta, maxaan ku irahdaa, bulshada magaaladan. Marka sidaas awgeed baan, maxaan ku irahdaa, taliyaha cusub u soo dhaweynaynaa. Taliya, soo dhawow baan ku leenahaa marka koowaad iyo marka labaad.
Waxaan halkaan martiqaad ugu samaynay annagoo ah gabdhaha degmada Garbaharey. Martiqaad waxaan ugu samaynay taliyaha iyo ciidankiisa booliska ayaan ku wareejinaynaa riti iyo raashinkii lagu karin lahaa. Martiqaadkaas ayaan u keennay. Wada shaqayn wanaagsan.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharey Maxamuud Maxamed Cabdi Looyaan ayaa ururka haweenka degmada Garbaharey uga mahad ceshay sida sharafta iyo karaamada leh oo ay mar walba u garab taagan yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan meeshaan ka salaamayaa gudoomiyaha ururka haweenka degmada Garbaharey, caasimadda gobolka Gedo, iyo ku-xigeenkeeda iyo xubnaheeda kala duwan ee meeshaan hadda nala joogo. Waxaan meeshaan ooga mahad celinaynaa ururka haweenka ee degmada Garbaharey ee maanta ina guddoonsiiyey ritigan geela iyo iidaankii lagu karin lahaa ee raashinkiisii wata, ayagoo oo nooga dhigay garab istaag, maadaama ay yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed lafdhabarkii amniga ee degmadan Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Anigoo ah taliyaha saldhigga Garbaharey, waxaan meeshaas ooga mahad celinayaa haweenka, guud ahaan haweenka gobolka Gedo, gaar ahaan ururka haweenka degmada Garbaharey ee har iyo habeen nala garab taagan mataqaanay sugidda amniga degmada Garbaharey. Sidoo kale waxaan meeshaan uga mahad celinayaa gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee maamulka, mataqaanaa, maamulka degmada Garbaharey, mudane Xasan Weli Yuusuf, iyo xubnihiisa kala duwan ee maamulka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay garab istaaggeena har iyo habeenka ah aan kala joogsiga lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gebagabadii guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Garbaharey Xasan Weli Axmed Ooyow ayaa sheegay in kaalinta ay ururka haweenka degmada Garbaharey iyo shaqada ay bulshada u hayaan ay tahay mid aan halkan lagu soo koobi karin.
Anigoo ku hadlayo afka maamulka degmada Garbaharey, waxaan saakay u madlannahay oon joognaa saldhigga booliiska degmada Garbaharey. Saakay waxaa weeye taliyaha cusub, waxaa weeye Looyaan. Waxaa maaragtay saakay halkaan aan ka guddoonnay ururka haweenka degmada oo ugu horeyso guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo xubnaha dhammaan. Ratigan iyo iidaankii loogu talagalay ay ugu talagaleen taliyaha booliiska cusub ay ku soo dhaweynayaan iyo ciidamadiisaba. Ururka hooyooyinka waa lafdhabarta bulshada. Booliiska waxaa la yidhaahdaa waa hooyada ciidamada, waa saaxiibka bulshada weeye. Ururka hooyooyinka mar walba waxay u taagan yihiin garab istaagga ciidamada qalabka sida, la shaqaynta amniga har iyo habeen. Mar walbana waxay garab iyo gaashaan u yihiin ciidamada booliiska. Waan uga mahad celinaynaa garab istaagooda.
Waxaa weeye ururka hooyooyinka mar walba waxaa weye waxa ay ka shaqeeyaan garab istaagga ciidamada, nadaafadda magaalada, waxaa weeye dadka tabaalaysan caawintooda iyo bilicda magaalada. Dee guri aana gabar lahayn mugdi weeye. Marka waan uga mahad celinaynaa garab istaagooda ururka hooyooyinka degmada. Annaga mar walba waxaa weeye annaga haddaan nahay maamul, waxaa lafdhabar noo ah ururada bulshada oo ay haweenku ugu horeeyaan oo shaqo aad u fiican ay nooga qabtaan magaalada oo wakiil ay noogu yihiin bulshada. Waa mahadsantihiin baan leenahay. Taliyaha cusubna waxaan leenahay taliya soo dhawow.
Warsame Xaaji Faarax, warbaahinta codka ciidanka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.